Waxaa maanta si weyn garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, isla mar ahaantaasina musharax u taagan xilka iyo hanashada madaxweynaha bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya ee la doonaya in loo sameeyo maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Boqolaal dadweynaha bulshada noocyadeeda kala gedisan oo u badnaa ururada hooyooyinka iyo kuwa dhalinyarada iyo sidoo kale maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadweyne kaloo fara badan ayaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, musharaxani u taagan xilka madaxweynaha maamul samaynta bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Soo dhoweyn, alalaas iyo farxad kadib ayaa qaybta hoolka immigrationka aerobortka degmada Cabudwaaq waxaa khudbada iyo weliba hadalla ay kusoo dhaweynayeen mas-uulkani maanta soo gaaray degmada Cabudwaaq u taagan xilka madaxtinimada bartamaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah maamulka degmada Cabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadweynihii maanta ka qayb qaadanayay soo dhoweynta musharaxani.
Waxaan uga mahad celinayaa adkaysinkoodii, soo dhoweyntoodii, mashxaradoodii, gabagoodii, farxaddoodii uga mahad celinaynaa. Mudane musharax Ibraahim Sheekh Xasan, waxaa farxad weyn noo ah inaan kugu soo dhoweyno garoonka degmada Caabudwaaq oo ah deegaankaagii, oo ah deegaan Soomaaliyeed. Musharax, soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa walaaltinimo, waxaan kugu soo dhoweynaynaa niyad, waxaan kugu soo dhoweynaynaa rabitaan.
Ahna musharaxa deegaanka gobolada waqooyiga Galgaduud. Waxaan qabaa wuu guulaysan doonaa Sheekh Ibraahim. Musharaxiintuna way badan yihiin, musharaxa mujaahidka deegaankana waa asaga. Insha Allahu tacaala wuuna guulaysan doonaa. Ilaahay baana maanta noo keenay, noo imow, noo soo dhawow. Ilaahay baa noo kaa keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ciddii ka timid oo dhan oo meesha iskugu timid waxaanu kusoo dhaweynaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si qaasa halkaan iskugu nimid maanta xafladiisa iyo soo dhaweyntiisa iyo reereyntiisa gudoomiyaha saddexda gole ee Ahlusunna Waljamaaca, saxiixaha horweed maanka ah oo haddana u sharaxan madaxweynaha gobolada dhexe, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guure.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Sheekh Ibraahim Xasan Guure iyo gudoomiyaha saddexda gole maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ahna musharax iminka u taagan xilka madaxtinimada bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya, kaasoo u mahadceliyey guud ahaanba inta ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, sidoo kale ulajeedada safarkiisa iyo socdaalka iminka uu kusoo gaaray degmada Cabudwaaq.
Waqtigii dheeraa ood meeshaad ugu sugayseen iyo dulqaadkiinnii iyo juhdiga aad bixiseen inaan idinkaga mahad celiyo waqtigiina aad haddii Alla ku idnahayo aad hurteen. Waxaana rabaa haddii Alla yidhaahdo inaan idiin sheego inaysan macnad darre ahaan doonin haddii Alla yidhaahdo juhdiga iyo dadaalka aad samayseen. Intaa kadib waxaan brief idinka siinayaa wax yar maamul samaynta gobollada dhexe. Si aad la socoteenba, maamulaadkii ka jiray bartamaha Soomaaliya waxaan ku heshiinay in la sameeyo maamul loo midaysan yaho bartamaha Soomaaliya ay yeeshaan. Sidaad ogtihiinba, dadka ka soo jeeda goboladan, khaas ahaan Mudug iyo Galgaduud, waa dad lagu yaqaano Soomaalinimada dhabta ah.
Ugu dambeyntiina waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa lala soo gelbiyey islamarkaana ay usoo kici timeen gudaha degmada Cabudwaaq, halkaasoo la geeyey goobta uu ka degi lahaa oo uu ku nasan lahaa musharaxani cusub. Malaha markii ugu horreysay mas-uul u tartamayay xilka madaxtinimada bartamaha maamul samaynta gobolada dhexe dalka Soomaaliya uu soo gaaray degmada Cabudwaaq, waxaana maalmihii ugu dambeeyey degmada Cabudwaaq ka shidnaa islamarkaana tartan ismuujin iyo isku soo taagidda xilkani ku jiray xubno ayaguna u taagan musharaxa xilka madaxtinimada bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ay doonayaan inay ku hantaan xilkaasi. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Cabudwaaq.